Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Museen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, wax kastoo kuu taho wanaagsan. Asxaabtigu cusub soo dhawaada, asxaabta hore ila joogtadoo kale soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada. Waxaa ina wadaa insha Allah video cusub. Videoga ka hor, fadlan channelka hadaa ku cusubta subscribe saaro, gambaleelka furo, like, share, comment, saaxiibadiina la wadaaga. Aadaa umahadsantihiin dhammaantiinba. Insha Allah ina keena. Maanta waxaynu aadaynaa dalka Malaysia. Waad i wada raacaysaan, soo maa? Okay, yalla. Qisadan laba qofood, yani sheekadan waxay ka dhexeysaa laba qofood. Marka qofka koowaad insha Allah aan taariikh nololeedkeeda ka sheekeynayna. Gabadha waxaa lagu magacaabaa James. James waa 62 jir. James waxay kasoo jeedaa dalka Ingiriiska. James haddii aan gadaal u laabano, 1995-tii ayaa waxaa dhintay ninkii ayada qabay. Markaas waxay u haysay laba cunug. 95-tii markuu dhintay ninkeeda, waxay dareentay murug aada u fara badan. Labadeeda cunug oo gabadheedii weyneeda waxay tiri, "Waa inaad baxdaa oo dalxiis aadaa, sida yacni ay qalbiga kuugu dego, maadaama aada murug iyo walbahaar aada dareentay." Isla markiiba James waxay soo aaday naagtii, waxay soo aaday Dubai soo aaday, way qancin weysay. Markaas haddana way soo baxday, isla markiiba tikid kale jaratay, waxay aaday dalka Malaysia. Malaysia markay aaday, markay Malaysia aadays, waxaa isla socda iyadii iyo gabadheedii bis. Malaysia markay imaatay ee Malaysia cabaar joogtay oo hotel ku degtay jasiiradda la yidhaahdo Langkawi. Koley reer Malaysia way fahmi doonaan. Jasiiradaas oo la dalxiis ka tagay tagtay, hotelay degtay. Hoteelka markay degtay ilaa 3 bilood deganeed hoteelka. Marka waxaa iskale nin kaloo lagu magacaabo Mubaarak oo Malaysian Muslim ah. Kadib Mubaarak gabadhii waxay dareemaysa yani murugo fara badan. Wuu u sheekeyn jiray, wuu la kaftami jiray, markii ay xeebta tagto wuu raaci jiray, wuu soo dalxiisin jiray, meelaha soo kala tusi jiray, because wuxuu dareemay in gabadhan indiiqadeysan tahay, ay murugeysan tahay. Way baxday. 3 bilood markay u dhammaatay, ayagoo si fiican isku bartay baxday oo isu soo wici jir, taleefon kala qaatay. Haddana way soo laabatay bilaagii 2000 ee soo laabatay. 2000 markay soo laabatay, markay soo laabatay waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan dego Malaysia in muddo ah, inaan deganaado oo markii aniga qalbigay ay kasoo go'dana aan kasoo laabto." Ilmeheed way ku raaceen markaan, qofna muusan soo raacin, because haddii waa degaa ay tiri aysan dalxiis ahayn. Okay bay yiraahdeen. Malaysia markii ay degtay oo isla jasiiradii guri ka kireysatay, markay jasiiradii guriga ka kireysatay, ninkii haddana aad bay usii wada socdeen. Waxaa imaaday inay isjeclaadaan, maxay xiriir dhex maro. Xiriirka markuu dhex maro marka waxay ku hesheen inay isguursadaan. Marka ninka Mubaarak wuxuu ahaa nin xaasla ah oo ciyaal iyo maxay naag leh, ciyaalkiisa iyo naagtiisa. Marka naagtan Ingiriiska markuu bartaba, wuxuu noqdayba nin aanaba ku nooleenba magaaladii dhanba oo si kalaaba asiga ilmihiisa uu iloobay, naagtiisa uu iloobay. Naagta marka waxay u haysay ilaa iyo shan ciyaal ah. Naagtii waxay ka dalbatay furiin, maxkamadii geysatay. Ninkan waxay tiri, "Uma baahna, layga furo." Mubaarak marka xaaskiisii hore saasuu u furay, shanta ciyaal ahaydna hooyadii baa qaadatay oo ku biilaa, gurigu asiga leeyahay degan tahay xaaskiisii hore. Marka naagtan oo Ingiriiska ah timid, si fiican bay isku sii barteen, waa isjeclaadeen, mudday wada socdeen. Bilowgii 2002-dii ee waxay ku hesheen inay isguursadaan. Way isguursadeen. Markay isguursadeen oo waxay bilowday marka inay la shaqeyso oo hoteelka kala shaqeyso oo dalxiisayaasha ay soo dhaweyso oo maxay tood wixii dalxiis soo imaada ay soo kala tustusto, jasiiradii ay soo wareejiso. Asigana maxay wuxuu joogay maxay dhanka oo in airportka laga soo wado dadkii, si fiican loo soo dhaweeyo, maxay la abaabulo. Bis waxaa dhacday in markas maalin kasta ay isku qabsan jireen yacni dhaqaalo, gabadhan cusub oo Ingiriiska ka timid iyo ninkii qabay inay isku qabsan jireen dhaqaalo. Hoteelka marka waa meel loosoo dalxiista, waxaa kasoo xaroon jirta lacag aada u fara badan. Marka markasta waxay dhihi jirta, "Lacagta waxay sii, lacagta waxay sii." Asigana wuxuu dhihi jiray, "Maya, ilmaha aan dhali doono ayaa iskale lacagtan." Ayada marka keliya waxay ka maseersaneed waxay tahay naagta iskale, xaaska iskale uu qabo.
Uu biilka siinayo oo guriga dejiye bisay ka maseersaneed. Marka waxay tiri, "Anigana waa inaad biil isiisaa." Okay buu yiri, "Dhimana, biil waa ku siinaya because gurigaaba ii degan tahay, inaad isla shaqeynaa, biil waa qaata, waxay rabto waa ku siiya." Haye bay tiri. Haddana muddo 2 sano kadib haddana khilaafkoodii soo batay. Khilaafka marka uu soo batay, marka asiga wuxuu yiri, "Aniga waxaan u baahanahay ilmo, ilmo ii dhal." Ayadina waa de qof weyn ama qof weyn ilmo laga suga hadduusa Ilaahay keenaynin. Waxay ku tiri, "Aniga ilmo ma doonayo because laba cunug baan dhalay, labadeed cunug way ii korayaan, way ii korayaan, wax kale uma baahni aniga. Adi haddii ilmo rabtid, ilmo waa haysataa, khalaas, ani ilmo igama baahnid, adna anigan yani adi ilmo kaagama baahni, bis aan wada noolaano." Ninkii way ka aqli badisay. Okay buu yiri. Way wada noolaayeen ilaa 9 san. Marka ay wada noolaayeen oo khilaafkii lacagta uu weli socdo, oo maalinta dambe wuxuu sameeyey hoteel kale wuxuu ka gatay isla meeshuu hoteel kale ka gato, asna dalxiis ah, oo midna waa la jiiftaa, midna cunada bis waa laga dhigay, yani in cuno loosoo doonto oo laga maxay dadka xitaa aan hoteelka deganin oo dalxiiska meesha u imaada xitaa inay ka cunteeyaan, kan kalena in la jiifto. Labada hoteelna laba hoteel isku dhaway ahaayeen. Khalaas, waxay tiri, "Labadan hoteel mid aniga igu qor." Wuxuu yiri, "Midna kuguma qorayo." Waxay tiri, "Okay, mid ama igu qoraysaa?" May waayo. Marka lacag isii. Lacagna kuma siinayo. Murankooda wuu socday ilaa 9 sano. Markuu murankii socday bay habeenkii dambe guri caadi buu gatay. Guriga markuu gatay waxay tiri, "Guriga aniga igu qor." "Kuguma qorayo," yiri, "because ilmo ayaan leeyahay. Adiga britol haddii aad baxda, ilmahayga maxaa u nolol, maxaa u future ah?" Guriga wuxuu ku qoray naagtiisa ilmaha u dhashay. Isla markii go-aanay qaadatay naagtan, way soo baxday, midiyay soo qaadatay, asigoo hurda oo yacni hurdo hayso bay u timid. Waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaad i raacdid oo balakoonka ay la tagto oon ku sheekeysano oo wax lama filaan hadiidan ku kan inaan ku siiyo." Okay bay tiri. Okay buu yiri ninkii. Way soo waday, mididii bay caloosha ka gelisay, kadibna waxay ka tuurtay balakoonka because ninku waaba saqraanayba ka dhigtay, because khamri bay cabsiisay. Mididii gelisay, waxay ka tuurtay dabaqii. Meeshay fadhiisatay, dhaladii khamriga ahay qabsatay, khamrigii meesha ku cabtay, kafeegay qabsatay, kafeegii cabtay. Maba u maleysidba yacni naag wax dembi gasho oo faldambiyad gasho ma u maleysid. Ninka isla markii uu dhintay oo dabaqa saddexaada laga tuuray, isla markii uu dhintay nafba dhulka muuse la dhicin. Waa marka waxaa waaye labadii habeennimo, yacni saq dhaxa waaye marka ay waxaas dhacayaan. Subaxi marka dadkii markii oo waaga beryo oo lasoo baxay, waxaa loogu imaaday ninkan oo meyd ah, ayadoo meesha fadhiso oo dhalooyin qamri dhinacyada ka yaalaan oo qamriga caweyso, ninkii oo meesha yaalo oo meyd ah. Isla markii booliska la wacay, booliska imaaday, ninkii oo meyd ah meesha laga qaaday, Mubaarak oo meyd ah. Gabadhiina waa loo imaaday, waa la xiray. Maba u maleysidba yacni qof dembi gasho oo qof dhan bini aadan naftiisa dishay. Maxaa u dishay marka la dhaha, waxay ti dhaqaale ii diida tir, siduu kusii noolaada tiri, dunida ugu sii noolaada, saas daraadeedan u dilay. Qof kastoo aniga dhaqaale ii diida ama isku day in yacni waxaan rabo rabitaanka inuuga hor istaagani, wadadan Mubaarak marsiyo ayaan marsiinayaa. Gabadhii waa la xiray. Baaris dheer kadib looyaro markay qabsato, looyaradu waxay dhaheen gabadhan maskaxday ka xanuunsan, laakiin dhakhtar maskax marka loo diray waxaa la ogaaday maskaxda inaysan ka xanuunsanayn, ay aada u caafimaad qabto. Isla markiiba Malaysia waxaa ka jira sharci ah qofkii qof dila in isagana la daldalo. Isla markii gabadhii waxaa lagu sameeyey in la daldalo isla meesha iyadana. 24 maalin kadib waa la daldalay. Geerida Mubaarak 24 maalin kadib gabadhin waa la daldalay, way dhimatay. Hantidii oo Mubaarak uu ka dhintana waxaa la wareegay caruurtiisii iyo xaaskiisii hore. Marka aniga waaba la yaaba naan qof disho oo haddana qamri inta qaadato cabayso, kafee ku kor cabayso, subxaan Allah. Laakiin iimaanka iyo islaamnimadu waa shay qaali ah. Insha Allah aada umahadsantiin dhammaantiin. Qisadii oo Mubaarak iyo naagtiis meesha ku dhamaatay. Channelka subscribe saar hadduu subscribe ku ahayn, subscribe ka saaro, gambaleelka iska furo, liketa iska reeb, share, comment. Insha Allah commentigana duco ii yahay. Aadaan umahadsantiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay one love, aadaan idin jecla. Insha Allahu qofkii su-aal qabo ha igu soo diray Facebooka. Ducada insha Allahna waa dhankiina, commentiga igu reeba. Aada umahadsantiin dhammaantiinba. Sawiradana koraa idiin soo saara insha Allah.